Shirkadda Somtel ayaa waxay ku dhawaaqday in 25 milyan oo dollar oo dheeraada ay gelinayso horumarinta isku xidhka internetka dalka. Arrintan ayaa waxay ka dhacday shirweynaha isgaadhsiinta Somaliland oo ka socda magaalada Hargeysa. Shirweynaha lixaad ee isgaadhsiinta qaranka oo sanadkan diiradda lagu saarayay isku xidhka internetka ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo aaladaha ku shaqeeya internetka ee Internet of Things IoT iyo garaadka macmalka ee loo yaqaano Artificial Intelligence. Si arrintani loo xaqiijiyo, shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay ku dhawaaqday maalgelintan ballaadhan ee cusub inta uu shirkani socday. Samiir Ducaale oo ah madaxa ganacsiga Somtel ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegani.
Waxyaabahan maanta shirkan annagoo ka qayb galayno aan idiin diyaarinay, waxyaabaha waxaa ka mid ah in dadku ay si rasmiya u tijaabiyaan 5G-ga, oo kolley boothkeena tegi doonaa 5G-ga iyo xawaarihiisu bal waddankeena suu ku yahay, halku ka gaadhay, inaan si toos aynu tijaabino. Waxaan kaloo tijaabin doonaa adeegyo la xidhiidha IoT-ga iyo AI-ga oo bilowa, laakiin waan ku faraxsanahay in wasiirka caafimaadku joogo, waayo tiknolojiyaddu caafimaadka waxay u tahay muhiim, waxay muhiim u tahay, waxaan arkay guddoomiyaasha jaamacadaha, waxay u tahay higher educationka ama waxbarashada sare ayay muhiim u tahay, transportationka iyo gaadiidka ayay muhiim u tahay. Waxyaabahaas adeegyo la xidhiidha ayaynu intusi doonaa. Bushaarada weyn ee aanu maanta u sidno shirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo intana daawanaysa iyo macaamiishayada, annagu Somtel ahaan waxaanu maanta halkan ka dhawaaqaynaa in maalgelin 25 milyan oo dheeraada aanu gelin doono connectivity-ga. 25-ka milyan waxa weeye waa dardargelin cusub oo la xidhiidha connectivity-ga la xidhiidha.
Cabdinaasir Daawuud oo ah maamulaha shirkadda Somtel oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu yidhi:
Bismillah, wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala qayb qaadato bilowga mashruuca connectivity-ga ee wasaaradda iyo qaran ahaanba aynu qorshaynay uu helo connectivity si aynu u kobcino oo aynu u muxuu ahaayey u transformation ugu samayno digital economy-ga adduunku hadda u socdo. Mashruucaas ayaan ugu talagalnay oo dheeraada inaanu gelino connectivity-ga in qof kasta oo reer Somalilandihi uu ka qayb uu gaadho sida electricity-ga loogu baahan yahay maanta ee guri kasta looga baahan yahay ayaa connectivity-ga loogu baahan yahay. Annagoo muhiimaddaa dareensan, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno kuna soo beeganto xafladda weyn ee connectivity laga hadlayo mashruucaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhaweynaa, wasiir.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa shirkadda Somtel waxa uu ku ammaanay maalgelintan ballaadhan ay samaysay shirkaddu.
Marka guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha isgaadhsiinta. Runtii Somaliland horumarkeeda iyo casriyeynteeda waxaa qayb laxaadle ka iyo in la bartoo la ogaado waxaa qayb laxaadle ka qaatay waxaa weeye shirkadaha isgaadhsiinta. Waxyaabaha soo kordhay muddadii koobnayd waxay noqotay inay shirkadaha isgaadhsiintu xawliga ay horumarka ku samaynayaan marnaba aan waddamo kale aanay kula tartami karin. Waxa aynu maanta maraynaa inaynu adeegyo fara badan oo kala duwan sida maanta 5G-ga ee shirkadda Somtel ay tahay horumar maanta aynu kaga qayb gelayno inaynu ku muujinno halkaynu technology-ga iyo waxaynu ka filayno adeegyada casriga ah sidii uu kor ugu qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa 5G-giina diyaar inoo yahay. Meel kastoo aad joogtana lacagtaada kuugu jirta Dahabshiil Bank ama xawaaladaha kuugu jirta aad kaarhkaaga kagala bixi kartid meeshaad doonto, iyadoo maanta dunidu aan duni kaash la qaadan karo aanay ahayn, dabeedna looga faa'iidaysan karo in aad accountkaaga si sahlan aad lacag uga wareeji ugu ama ugu wareejin kartid ama aad ugala soo wareegi kartid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.